Yar u doonta. Markii lasoo waayey ee lasoo daalay ee la dawakay ee hareeraha laga wada galay ee meel arrintaas ka dhacday ay lasoo waayey, ayaan idhi taana waa la waayey, waynu ka gudbaynaa. Ninka Jigjiga-yar tagunbaa waxaana wara soo helaya. Jigjigeerna cidka maydaan qaraacin, Solteekana maydaan qaraacinin, Jigjigeerna maydaan tegin. Ajandaan Jigjiga-yar leyna waxaa dawar waa laydii soo xambaaray baan leeyahay. Indhii bay taagtaageen Jigjigeera, waa la isdhaafinayaa. Marka kiina waan baaskariyey, intii kale way aamusto, waxba may odhan. Mid baa yidhi de haa niyo way faan badan yihiino, qolada Habar Yoonista la yidhaahdaa way faan badan yihiino. Markaan laba jeer dhacnay, mar hadday soo baxaan waxayna odhanayaan gaadha idin qaadan. Mid waa kan le Hargeysaan ka hor joogaayo, wayna jiidhayaan oo wax iyaga dee Farxaan iyo Waran Caddi adeer kuwaasaan ku daba faylayna. Adaygana Muse Cabdallana daba dhigay. Waa koox halkan fadhida Hargeysa oo iyagu waa Isxaaq dee, weliba anigu dee Isxaaq baanay buu ku leeyahy. Kana waa kan kule new dhowr jeer baan dhacnay oo haddaan maanta intaan u codayno waxaa mar baanu issharaxnay, markiina gaadhi baa idin qaada oo nimankaasi kaftan bay nagu dilaya. Oo intaad adigu iila dagaalamaysaaba boqolada Habar Yunis la yidhaahdo inay gaadhi yar gaadha idin qaada kugu tiraahdo oo marbaa soo bax, marbaa ay sharaxeen, markiina waanu soo baxnay. Marka waxaad u ridaysaaba inaad tiraahdo idina waa dhacdeen oo gaadha idin qaada. Haye, kii baan idhi waa yahay saan adigu soo reer Hargeysa ma tihid? Suu yidhi haa. Adu soo caasimadda umaad dalan? Haa. Haddii uu ku xukumo kii ku yidhi gaadhaan ku qaadaa, iyo hadduu ku xukumo kii kugu yidhi aniga wax dili kara duco qaadan maayo, ee dhiiggaaga deydeeyey ee madfaca magaalada kusoo riday, keebaad qaadanaysaa? Kani waabuu kuu faanayoo dee faan baabuu kugu yidhi, wuxuu ku yidhi gaadhaa ku qaadee, anugu anaa mar israaxo waan soo baxay. Kana wuxuu ku yidhi aniga wax dili kara duco qaadan maayo, keed qaadanaysaa? Way seegeen. Saani waar de ninka go-aanka la gaadho u sheega wixii macquula. Suu yidhi kafaanaya, kani waabuu dilayahay. Saan haa, haddaad maqlaysaa. Kafaanaya ayuu yidhi. 20kiiba horta sidii ugu raacay. 20kii waa ila ololeeyeen nimankii 20ka ahaa, waa ila ololeeyeenoo way soo raaceen. Waana intii xaafadda igu dhibta badnayd. Markaasaan adigu shiicanimadii kasoo yaro baxayoo xaafadda bugdam dhalinyaro waxoogay urur soo carar, damdam orod u orod danka u carar ka kala orod. Xaafaddu shiicanimadii way kasoo baxda oo waa oroday oo way ka tagtay. Yarow baan tegey, waxaan is balqolada Habar Jeclada soo eeg xaggan anigan kaba baqday oo dee iskaba daayay. Markaan Yarowba marayo oo qolo Aadan Madoobaay oo dhalinyarayo ayaa iyaguna yidhi shirkaan soo koraynaa. Ayaan Yarowba marayo ayaa aan heestii shitay, waagaa baryaya waa wadani. Qoladii reer Yarowe oo maanta laandheerayaasha magaalada waxay igu yidhaahdeen, war waaga Mahabar Yunis baa berida naga bakti. Hareeri baan sidaa u eegayo, kii yaraabayni wadaysay isna waa fish and chips, ilma may dhalaalis baa la yidhaha, waa Aadan Madooba, waa yararkii garabka dhalinyarada xisbiga wadaniyo dibadda ka yimi. Waxaan maxaa khaldan? Odayaashii islaamo waxay yidhahdeen waaga Habar Yunis ma beridee, Ilaahay baa beriya. Waa taariikh waxaa laga sheekeynaya. Saan idhi warniyo qaaxoolojigan buuggii yaroo greenina waan sitaay oo dee yaabanoo maalinba bar qoro. Warniyo fajidan meel walba la idiin dhigay baasi maxay ahayd? Meel walba dee banbaa iigu xidhan, meeshii la maraba a dhe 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 dhe. Maaragtay eribodada markaad marto wax kugu dhiidhiidhaynaya laguna suunka saar, kabaa saar. Waxaana wadnaaba meeshii aan la galaba wuxuu odhanayaa dheed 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 dheed, balaayaa la xidha. Wax furdaamin u baahan baa la xidha oo waqti dheer u baahan. Jin iyo insax baa xidhan, meel walba biraa kaaga xidhan, dhidhidhidhidhidhidh. Yarowe ayaan idhi waxaan idin weydiiyey ha kii yaraa baa yidhi I am Aadan Madoobe and this is Ciida Gale, we don't know Habar Yunis, we are Wadani party.
Elada wuxuu waa warmooga, waa fiishan jabise, geeridii nabiga mooga, waa ina ilmo yar dee oo dhalinyaraayo wixii fahansanay. Abtina waa loo ahaa oo Garxajis baa dhalay. Wuxuu ku islaami baa muxuu leeyahy kani saan kani waa wuxuu idinku leeyahay ninkana waa Ciidagale, kuwana ana Aadan Madoobaanay. Weris Habar Yunis? Habar Yunistu sheegaysaan maxay tahay? Waana runtiisa yarku siduu u sheegayoo anigu aniga Ciidagala noqday, yarkana waaba Aadan Madooba oo waa Axmed Siraaye qoyskoodii oo waa Habar Jecla. What's the problem buu yidhi. Bal aduu ka yaraa u sharax. Waaga Habar Yunis ma beride, Ilaahay baa beriye. Hooye, heestu waa dembiya, naga bakti. Habar Jecla markay dan leedahay iyo markay wax aasayso, markay wax soo aasayso, hadal marmarsiiyo kuma weydo. Qaaxoola jaa markaa u xidhnaydoo dan bay lahayd waagaa. Sidan Muusoo kale ayay aasaysay. Waddan iyo wax laga sheekeynaya damaleysa. Dhowr nina way soo kaceen: "Waree, naga bakti, waa dembi heestii." Maxaa dembiya? Ma heestii musiga dembiya? Maya, bal ereyada eeg. Waagaa baryaya waa wadani. Waaga ma Habar Yunis baa soo saarta? Ilahay baa soo saaree. Aa reer Yarowe markaa iyagu waxay dhahaan heestu waa dembi, waa kufri. Waxaadna leedahay cadceedda waxa soo saara Habar Yunis. Nag waana naga mari baan idhi. Habartan iyadu meel walba dembiga la gashay, iyaduna garan maayee he meel walba iyaduna bambada ku xidhaniye. Habartan aad wadataa, habartani maxay ahayd? Habar baas weeyaan. Habartan Jabarjaane Liibaan u wadataa, adoo jaankii Faysal Cali Waraabe ka yimi, xerajaantan kaleed soo gashay, maxay ahayd? Habartooba habar miinaysanba, habar miinaysan baa la socdaayoo meel walba bamba la kaga xidhantay. Aan balaayaan kala qasina, balaaya maaha. Habartanaa la socdaa gebigeeduba way miinaysantayba. Meeshaad ula dhaqaaqdaba dhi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 dh. Habartuna waxay ku noqotay habar jaan iyo habar jabarjaan iyo habar jin. Haddaa maqlaysaa, habar jin bay habartuna ahayd oo meeshii la istaagaba laga qaylinayo. Aleel xagga galbeedka oo dee Garxajis mooyaane, Garxajis laga qaylinayo mooyaane, bariba haddaad u kacdana habartuba habar jaan oo laga qaylinayo weeyaan. Habartaba haddaad soo hadal qaado, iyadana dhiikar dadku ku kacayo. Magaaladii Xirsi baan tago, Beero, iyadana waaba habar jaan. Haba tusi saana inankii midhkeliyaala ahaa ee xisbigii Shiicada maamuus baad kaga timiye, maamuuskaaga iskaga noqo. Horta Beer sidaa uma dhaafin. Reer Cergaaba miyay aragteen? 17-kii maydaan arag. Haddaa maqlaysaan burhkii iyo qalaaqalkii iyo beertii aan kaga yimi magaalada Beer baan gaadhigayga ka kala fireeyay. Waxaan idhi maca salaama, harta intaa wax ka badan ma wadi kartide, yaan lagugu dilin. Waxaan is idhi haddaad qolooyin kale ula talaato, Dhulbahante iyo Ceerigaabo iyo meelaha iyadana aad qabato, ilaa jidkan aad sii dhex maraysana waa dee waa Yarowe iyo Beer. 17-kii reer Ceerigaabay may arag. Dalkao dhan waan ka ololay, lakiin Ceerigaabay may arag. Waxaan is idhi habartii de waan fikro, ila nin weyn wadkii waa yaqaanaay. Haddaad habartan la tallowdo oo aad keliga iyo gaadhiga yar la tallowdo, habartanaad Beerna dhaafsiin kari weyday, Yarowena dhaafsiin kari weyday, Liibaan oo beertaada ka kala file. Beerna ma magaalo mala Xirsi lahaa. Tanaad daba telefoon ka dirsan kartaa iyo kii yaraa Shiicada ahaa ee Xirsi aada u dirsan kartaa iyo Muniirka yaraa qoladii meeshii aad kaga timi maamuus. Waan soo kala firayay, ila nin weyne wadkii waa yaqaanaay. Maalintii baa naan lahay kaale, alahay kaale, habartaa inaan xaggaa u tallaabiyo oo aan Beer ka tallaabiyo. Waan iska soo noqday. Haddaa maqlaysaa, green bookaygii baan da iska wato, waan iska qorqortay oo dhinacna waan ka horelay. Nihayadda waaban hayaa. Nin baa igu yidhi: "Warniyow, meeshan systemkan waa iska xidhan yihiin, ha isciijinin." Saani ma waxaanoo tacabaana iga baxayo habarta dhinac walba laygu soo dilay oo qorshe walba laygu soo dilay oo waxaanoo tacaba iyo qorshahan iyo programkan laygu soo dilay ayaad leedahay xuma la helayo. Sir waa lii bila idinka tahay, waa system xidhan, waa qufulan yihi. Inuu xidhan yahna dee indhahaygaan kusoo arko, waa tan dee meel waliba miinaysantay, habartii miinaysantay, xaggan ka miinaysantay, ka kale ka miinaysantay, miino loo xidhay, habar miino u aasantay wey waxaanba gebigoodaba. Waan iska fadhiistay oo doorashadii baan ku nasiibiyey. Doorashadii markaan sidaa u galay ayaa hodheelkii Maamuusen fadhiyey ninkii Uurcadde Ee xisbiga fadhiyey ayaan idhi goob adag baan muraaqib ka noqonaya. Qisadaana horta kuwan maan sheegin, waxaan is idhi Liibaan baa xisbiga soo eriya, waxbay odhan doonaan. Imika waa la codeeyey, ilaa caaqil baanayo, nin weyn baana, waan idiin sheegaya. Deetana kaarhkaygii muraaqibiinta ayuu intuu sidaa u jajabiyey. Urcaddana dee itixaan buu ahaayo, qofka xisbiga ugu activesan uu diidanaa. De nin weyn wax fahamsan baan ahaa. Urcaddaa kaarhkaygii qaadayoo intuu sidaa usoo qaaday kaarhkaygii Wadani buu ka siiyey, qaac qaac, jab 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 jab, qaac qaac qaac, sucirka u laala. Dhib badana kani xisbigu qasaya oo beri baad ku jirtaa. You bastard, where are you going? Out. Muraaqib maa noqon. Halkeen fadhiisto? Iskuulka Maxamed Axmed Cali baan dadka biyaha ugu qaybinayay. London baan uga soo duulay, microphone baan ku jiray, 4 bilood baan microphoneka eryanaya dhalinyaro. Waa qisad taariikh oon idiin sheegayo. 4tii bilood een microphoneka eryanayay waan soo baxay oo laba arkayo. Waxaan idhi, waryahay, xaafadii la deguu haddaad intaa u sheegto oo tiraahda ninkii urcaddaa soo eriyey, urcadda dan buu leeyahay, dantuu leeyahna waxa weeye dee qorshuu wataa, muamaraad baa urcadda u xidhan. Ila xisbiyada waa la dhex galaa, dadka waa la walaaqaa, qabyaaladuna dalka aad bay u sarreysaa, baash ba iska xasaasiyad. Waan ka baxay, wuu galay, wuu tegey. Marka meelaha halbowlaha u ah Ciro ayaa de la goynayay. Maaha Liibaan baa de urcadda necib yahay ama xisbi baa aniga wax igu soo sameeyey. Nidaamkan qabaliga ee buugga yare green buuggan wato ayay ahayd. Ninka la yidhaahdo markaas Sidiiq Dhame ayaa dibadda usoo baxay oo fariido ilaa yaalaankan xisbiga ku jira. Waxaa soo baxday ti yaroo inamay dhalaalis la yidhaha. Waxaan idhi, haddii aad arrintaa dibadda u saarto in aan muraaqibiintii iyo kaarkaygii uu urcadda jajabiyey, urcaddana dan buu leeyay, adiga iyo anigoon isqabsanayna odaygana dhisimaysid. Sidiiq Dhamaa yidhi hayo, waa ka leexday. Ti yareed inamay dhalaaliso markii dambe dee xisbiga iskaga tegi doontaana waxay tiri kuma jiro oo ma sheegayo arrintaa, arrintii waa qarina. Waxaan idhi, miyaa garanaysaan filankan? Haa, urcadda Muusuu dhisaya. Haddaa maqlaysaa, arrinta muraaqibiintana waa khalkhalinaya. Ceebna maaha, waa laandheeranimo, waa laandheeranimo inuu ninku de inadeerkii dhiso.